Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, sidaa muuqaalka ka aragtaan, waxaa iib ah guri maasha Allah oo meel aad u fiican ku yaala oo berimo laami ah. Guriga iibka ah laamiga ayuu toos u saaran yahay. Xaafadda uu ku yaalana sidaas ayay u qurux badan tahay. Waa meel aad u shidan, dabaqyada ay ku badan yihiin. Waa xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaallo magaalada hoose ama faras magaalaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Walaalayaal, waa guriga hadda ee kaamirada heeso ee boorarka ay ku dhegan yihiin, hortiisana meelaha cabitaanka ay ku yaalaan ee rinjiga cadka ah uu marsan yahay. Walaalayaal, gurigan iibka ah waa sidaa doonto u isticmaal, deegaan haddee naqato goob ganacsi, hotel ay naqon kartaa, goob waxbarasho, waxyaabo fara badan ayaa ku habboon. Markaa fiiriso sida ay istiraatiiji u tahay meesha uu ku yaallo ama xaafadda uu ku yaallo. Walaalayaal, cabir ahaanna waa cabir waasac ah. Dukumiinti markay naqatane, dukumiintigiisa waa uu saxan yahay, dhammaystiran yahay. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, gurigani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir waxay ka mid tahay degmooyinka la isku dhaho Madiino. Madiino ayuu ku yaallaa, si gaar ah degmada Wadajir. Wadajirna walaalayaal wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Ceelqalow. Ceelqalow waxay ka mid tahay xaafadaha loogu jecel yahay degmada Wadajir. Si gaar ah walaalayaal wuxuu ku sii dhow yahay meesha isgooska ah ama waddada loo yaqaano Danwadaagta, oo ah halka ay ku kulmaan laamiga Buuluxuube ka yimaado iyo laamiga kale ee suuqa weyn ka yimaado. Isgooska Danwadaagta waxaa ka xigo guryo aan badnayn, ilaa saddex meelahaas. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo ama meesha uu ku yaallo waxaa sidoo kale aan ka fogeyn waddada laga galo airportka Aadan Cadde International Airport, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Isgooska Danwadaagta markaad joogto, wadda waxay aadaa suuqa weyn, waddana dhankan Buuluxuube ilaa Soobe, waddana waxay aadaa dhankaas iyo xaafadda airportka ku dhow, garoonkana waa laga geli karaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, waad dareemi kartaan meesha uu ku yaalla sida istiraatiiji u tahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, gurigan wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Markiisa hore wuxuu ahaa 20 lagu dhuftay 20, marka laba qayb ayaa laga dhigay oo qaybtiiba ay tahay 10 mitir lagu dhuftay 20. Waa balac iyo dhirir oo ah 10 20. Waa cabirada noocyada loo jecel yahay, waa cabir macquul ah. Dabaqaas oo kale iyo kuwo kale oo kasii qurux badan ayaa ka dhisan kartaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa 250,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, waxaad naga soo wici kartaan dhanka WhatsApp-ka, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan.
Si laydinkaga soo arko. Mar walbo kaamirada iyo aragtida isha isku mid ma aha. Marka laydin soo arko kadib qiimaha ayaan ka heshiineynaa, ilaa xadna waa laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo dhanka u jeedo, walaalayaal, gurigan sidaa muuqaalkaba ka aragtaan waa haljidle. Waddada laamiga ah ayuu toos u saaran yahay. Waa kaasaa gurigaas, dhinacna dabaqan kale ugu dhegan yahay, dhinaca kalena filada lameeri buluuga uga dhegan tahay. Waa haljidle. Dhanka jihada haddii aan ka hadlo walaalayaal, waa bari ujeed. Gurigan wuxuu u jeedaa dhanka bari, waddadana dhankaas ayay ka martaa. Waa nuuca loogu jecel yahay bari ujeed oo cabirkiisa fiican yahay, laami haddana saaran. Maasha Allah, waa fursad walaalayaal. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo siyaabaha uga faa'iidaysan kartaan, walaalayaal, gurigan kow waa deegaan, waxaad ka dhigi kartaa deegaan oo ku noolaan kartaa. Waa guri dhisan oo diyaarsan. Midda labaad walaalayaal, waa guri mustaqbal ah oo lacagta ay ku kordhi karto, maxaa yeele xaafadda uu ku yaallo istiraatiiji ah iyo asagoo laami saaran. Meeshaan ganacsiyada mar walba ay kusoo badanayaan, dhanka suuqa weynna way kasoo dhismaysaa, dhankan kalena way kasoo badanayaan ganacsiyada oo Buulaxuubey. Marka waa fursad maalgashi oo mustaqbalka aad lacag badan uga samayn karto. Midda saddexaad walaalayaal, xagga kirada ayaa uga faa'iidaysan kartaan. Gurigan bishii intaasoo boqoloo dollar ayaa kusoo gelaysa, ilaa $400 laga yaabe amaba ka badan. Marka xagga kiradana waa heer sare, waa guri laami saaran, nuuc walba loo degi karo. Waxaa kuu suuragelaysa bil kasta inuu dakhli kaaga soo xaroodo insha Allah. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinku beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si ay ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook iyo TikTok follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.